Waa kan muuqaalka oo kusoo duubaya kaamirada, wax yar oo fogi fogi ku jira, shucac shucac ah. Marka waxaa rabay inaan ku sheego, saa hadda ani aan gacantaada ugu jiro, ammaanaa ku jira. Wixii xoga oo dhammaystir rabaanna oo dhankayga qabyo ku ah waa iga hele. Wixii macluumaad oo ninkaas ku saabsan, muuqaalka oo kusoo duubaya kaamirada, wax yar oo fogi fogi ku jira, shucac shucac ah. Marka waxaa rabay inaan ku sheego, saa hadda ani aan gacantaada ugu jiro.
Wejigiisa ayaan rabnaa, ninka wejigiisa inuu yahay, maxaa yeelay maanta oo dhan dad baa been sheegaya oo magacaaga kusoo gelay live, ma fahamta?
Aad weyn, aad weyn.
Maya.
Telefonka hadda jam awgiisa kaamirada u furan waaye.
Dhib male, waa daminayaa. Day iisoo duub in yaro video, iisoo duub halkan WhatsAppka, wejigaaga saas ku dhehaysid, ku qabanaysid bes, waa kugu soo laabanaa. Wejigaaga iisoo duub.
Hay.
Hay, video iisoo duub wejigaaga, halkaanaan ka sugaynaa. Waa wejigaaga ah. Waa kaa, waa soo dhaca, maaragtaa? Waa kaa, maaragtaa? Waa kaa, maaragtaa? Okay.
Waa kan muuqaalka oo kusoo duubaya kaamirada, wax yar oo fogi fogi ku jira, shucac shucac ah. Marka waxaa rabay inaan ku sheego, saa hadda ani aan gacantaada ugu jiro, ammaanaa ku jira. Wixii xoga oo dhammaystir rabaanna oo dhankayga qabyo ku ah waa iga hele. Wixii macluumaad oo ninkaas ku saabsan.
Haye, maxaa markhaati ka tihi marka? Ma aha miyaa wiilka isaga? Haye, haye, Yusuf. Inaan ani gacanta ku sii hayo ilaa baarista ee geesay Baadicadde iyo macluumaadka iyo hawsha kale aan soo dhammaystirayo, si aan u ogaado dad kale oo videogii iibsaday inaan mataqaanaa soo qabanno, soo xirno, fiilada inaan raacno. Marka waxaa idinla hadlaya marka hore beritow hadalka noo noqon doonaa, isagaa iskiin baraayo, isagaana idin caddayn doono inuu gacan amniga ku jiro, inaan gacanta ku hayo hadda xilligaa la joogo. Intaba ku soco, Ibrahim. Ibrahim.
Waa ku maqla, maamulka.
Haye, ku soco, dadka la hadal, isu sheeg qofkaad tahay iyo qabiilkaaga iyo inaad maanta diyaar tahay, gacanteyda aad ku jirto, raallina aad ka tahay inaan kugu wareejiyo ciidamada ammaanka markii baarti ay noo dhammaato.
Horta Daahirow, arrintaas inaad gacanta igu haysid oo amnigaygu waxtaa uu wanaagsan yahay waa arrin aad u wanaagsan.
Ma wax dhibaa ku gaaray? Ma jirdilaa kugu dhacay? Ma wax dhibaha caawa lagu geystay?
Maya. Maya, wax jirdila amase wax anaaba soo dalbada.
Haa, wax problem kuma gaarin. Waayahay, magacaaga saddex nushe dadka.
Ibraahim Khaalid Daahir aa la yidhahaa.
Codkaaga uu gocay, telefoon soo gala maleha.
Halo.
Haa, codkaaga waa gocay, Qaalidow.
Haa, maqal ma jira?
Ibrahim, haa, hadda ku maqalnaa. Haa.
Marka waxaan rabay inaan sheego macnihii nin dhalinyaro ah magaalada ka shaqaysta ahaa, xalaalna quuta, nin macnihii magaaladiis.
Maya, arrimahaas kale waa ka hadli doonaa. Fiiri Ibrahim, arrimahaas kale waa ka hadli doonaa. Magacaaga saddexaan dadku sheeg.
Magacayga Ibraahim Khaalid Daahir aa la dhahaa.
Okay.
Saa hore kugu sheegay.
Inta igu ekay, ma rabo inaan annaga wax baarayno, inaan xisii kicino dadka. Waxaan rabaa bes qoyskii gabadha, qabiilkii, dadkii inaan u caddeeyo inaad safe tahay, gacanta aad ku jirto, wax dhibaya buuqana uusan jirin, hawshaasina aan dhammaynayno. Marka saa igu jir. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay u qaataan Daahir inaan wax isdaba marinayo ama aan wax qaldayo. Kaamiraas qabo, kaamirada qabo, kaamirada qabo. Dadweynaha yaan rabaa inaan tusiyo. Xaggaa u bedelayaa. Okay, saa ugu jir jiray yah macluumaadkii o dhan baan isku soo aruuriyey.
Intay ka kooban yihiin, wax uu igu inkiray iyo wax uu iga boodana ma jirto. Ma fahamte? Markuu saa xaalad tahay, ninka kale ee hadda gatay videogan gatay ee askariga ah ee ninkan ku dhiftay dhabarka uga dhiftay qoriga laftiisa ee xabadeeyey ee videoga xoog uga qaatay ee baadacadaha geeska baadacada la yidhaahdo kiiskiisi baan haddaan u gudbayaa.
Waa xiran yahay.
Ma rabo iyo ninka darawalka u ah ee ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole iyo sababta markii uu tegay booliiska oo riboodka sameeyey oo codkii hayo uu dhahay aniga videogii
In adeer kaale Farax Qaroole iyo kulli WhatsAppkan wada tegaynaa. Isaga laftirkiisa hadda taleefankiisa lasoo dhigay, waa wicin haddaa u baahan tahan Farax Qaroole taleefankiisa anaa hadda kuu keenayo. Haddaa haysatidna waaba haysataa.
Halaka aniga day fiiri Fiiri, waxa dhacayo aniga idinka aqoon, aniga aan aqoon u leeyahay waxaa ka mid ah haddaan Farxaan ninka u dhiiba hadda ya Farxaan wuxuu qarinayaa darawalkiisa iyo geesay baadacadee kiiska ay ku jiraan iyo caddaymaha uu hayo. Markaan caddaymaha ka waxeysto
Ma qarinaayo, ma qarinaayo. Nimankaas wuu hayaa, wuu caddeeyey inuu ku jiraan, wuu sheegay in adeer.
Fiiri, fiiri.
In adeer Daahir kiiska maad u daysa Safiyay?
Ha ha.
Kiiska haddaan laga dayn waxay noqonaysaa Ninkaan day, ninkaan gabadha anaa ku sameeyey waxaan, aniga waa ninka gabadhaan kufsaday, shahwada waa shahwadeydii, qof kale ilama joogo guriga, innagaa ahayn, intaasuu qaran yahay.
Daahir.
Laakiin fadeexaynta gabadha shaydaan baa igu qaad, waan duubay. Laakiin gabadha in lacag loobaado looga qaato, in videoga aan lagu dilo, laga garaaco, laga qaato, wuxuu dhan geesay baadacaddaa sameeyey. Waana dacwooday, waana u sheegay taliyaha booliiska, qosqoslaan lagaga baxay, wuu codkii wuu hayaa, ya wax kasta caddeyn u hayaa.
Daahir.
Marka qofkii waxa kufsado, laakiin inaan ku tumanno oo haddana kuwii kale ee falka la galay aan qarinno yaa imaanaysa.
Daahir.
Haddaan booliiska ku wareejiyo waa aqaanaa.
In adeer Daahir, qorshahaaga iyuunu kaa halaysmin, hana hor dhicin. Howl culus ha ku jirtaa. Sida aad wax u waday sideeda u wado. Waxyaalo badan Safiya waa walaasha, way kula ogtahay waxyaalo badan, ma fahantay? Anigu waxaan kula talin lahaa
Midda kale, waxaan rabaa inaad fahamto, anigoon taliyaha booliiska ahayn, hay'adda sirdoonka gobolka Banaadir haysan, ninkii booliiskii iyo sirdoonka inta la howlgeliyay soo qaba waaya, haddaan soo qabto shaksi ah ya markaa lafteeda waxbaad ka fahmaysaa, ma fahamtay?
Nacam, sax sax.
Daahirow, waxaan kuugu nimida ahayd ina adeer, ma fahantay?
Marka ninkii aa la qabtay, bash bash laba baa lagu dhiftay, kiiska waa la soo afjara lagu leeyahay, ma fahamta adiga?
Haa.
Habeen madow lama rabo. Ninka waa inta baawar lagu qaado, markii baaristii dhamaato in loo geeyo, la xiro, kadibna aabihii la soo daayo, kadibna wadahadalka iyo baaristayda aan soo bandhigo iyo caddeymaheeda.
Oo maxkamad la saaro oo la cadeeyo.
Anoo laakiin bilaa Anoo caddeymo wadan. Midda kale, wiilka waxaan doonayaa live video inaan ka duubto oo ku saabsan caddayn say wax u dhaceen. Wixii ka dambeeya ayaan booliiska wareejinaya haddana laakiin
Daahirow, ninkaas gacanta ma ku hayne adiga? Ma hayne?
Anaa ku hay Anaa gacanta ku haynaya.
Daahir.